Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii inoo soo socday ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Faatir, aayadda 41aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa Suuratu Yaasiin, aayadda 27aad. Haa, waxaa runtii aada muhiim u ah in la xuso cilmiga sharcigu barashadiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Sida qofku ugu dhowaado Ilaah rabbigiisa, haddii au salaad tukado, haddii au soomo, haddii au sadaqo bixiyo, ajir buu ka helayaa. Sida awgeed cilmiga ama kitaabka Rabbiga ama kitaabka Rabbigii qofku inuu barto iyo sunnada nebigiisana ajir ayuu ka helayaa. Sida awgeed Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga lihi darajo ayay dheeryihiin dadka kale. Wa qaala subxaanah: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu watacaala shayga keliya haatee uu faray inuu Ilaahay u siyaadiyo cilmi weeyaan. Wa qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badanka qur-aanka barta, dadkana markaa sii bara. Sidaa awgeed walaalayaal, khayr fara badan ayaa ku sugan qur-aanka markaas barashadiisa. Waxaanan jeclaystay inaad nida xasuusiyo si aad niyadiina aada u niyeysataan, Ilaahina subxaanahu watacaala aada ajir aada uga kasbataan. Markaa yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalard, ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kaana xaliiman ghafuura. Suuratu Xaj sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Wa qaala tacaala fi suurati Ruum: wamin aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Idan Alle wuxuu leeyahay: in Allaha Alle yumsiku wuxuu hayaa oo ka qabtaa assamaawaati samooyinka ama cirarka, waalarda iyo dhulka, an tazuulaa inay dhaqaaqaan. Ilaahaybaa hay-adda uu sameeyey ee quruxda badan markaas ku haya sida ay tahay, wuxuuna ka ilaaliyaa inay dhaqaaqaan. Walain zaalataa hadday dhaqaaqaan arlada iyo samaawaadka iyo arladu, in amsakahumaa ay maa amsakahumaa mid qabanayaay ma jiro, in amsakahumaa ee maa amsakahumaa min axad cid qaban kartaay ma jirto, min bacdihi Alle gadaashii. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan, ghafuuran oo waxa weeyaan dadka markaa u dhaafa, dulqaadkiisu uu badan yahay oo addoommadu dembi badan bay galaan, muddadii ay ugu talagalowna sugaan dembiga galaanna haddii ay ka toobad keenaan wuu ka aqbalaa markaa inta ay nool yihiin ama ay naftu qarqarlaynin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa aqsamuu waxay ku dhaarteen carabtii ay Qureyshna ka mid ahayd, billaahi Alle, jahda aymaanihim dhaarahooda kuwa ugu ad adag halka ugu xeel dheer, lain jaa'ahum haddii au u yimaado nadiirun dige, yacni rasuul loo soo dirow digaya, layakuununna inay ahaanayaan ahdaa mid ka hanuun badan min ixda al umam ummadaha loo soo diray rusushii hore teeda ugu hanuun badan. Falamaa jaa'ahum markii au u yimiday nadiirun rasuul ama dige, maa zaadahum uma siyaadin ilaa nufuuran kasi carar maahine. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka waramayaa Qureysh, wuxuu ka waramayaa Qureysh iyo carabtii intaan loo soo dirin rasuulka ka hor, oo waxay yidhaahdeen: haddii lanoo soo diri lahaa sidii ummadihii hore loogu soo diro rusul, si fiican baan u qaadan lahayn. Min ixda al umam culimmadu laba qowl bay ku fasiraan. Qowlka hore waxa weeye in la yidhaahdo alyahuud waannasaara, culimo ayaa tidhi.
Fariiqun min ahli cilmi baa yidhi, koox ahlicilmi ka mid ah. Wa qiila, sidoo kale waxaa la yidhi jamiic alumam. Ha, marka sidoo kale Allah subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi ka qowlihi tacaala: wain kaanuu layaquuluun low ana cindana dikran min alawaliin lakunaa cibaad allahi almukhlasiin fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Idan haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa yahuudda iyo nasaarada, oy leeyihiin gaalada reer Qureysheed, kutubtaa la siiyey yahuudda iyo nasaara haddii lanagu soo dejin lahaa annaguna waan qaadan lahayn. Ama la yidhaahdo ummadihii naga horreeyey rususha loo soo diray haddii lanagu soo dejiyo waanu raaci lahayn, annagaana ta ugu hanuun badan kasii hanuun badnaan doona. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Waa insha Allah suurat Saafaad ayaynu aayaadkaana aynu ugu tegi doonaa. Idan nabiga sala allahu calayhi wasalam ma lasoo diray nebiye carab ahaa? Waxa weeyaan nebiye caraba way jireen oo Yamantii hore ayaa loo soo diray, oo waxa weeyaan Carabul Caariba kuwii lo odhan jiray. Carab almustacrabana waa Nebiyulaahi Ismaaciil. Marka Nebiyullaahi Ismaaciil wax ka dambeeyo lasoo diray ma jiro oon ahayn nabigeena. Markaa wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, bilaahi Alle, jahda aymaanihim, dhaartooda ta ugu adag ee ugu xeel dheer, lain jaa-ahum, haddii au u yimaado, nadiiru, midigiihi, layakuununna, inay ahaanayaan, ahdaa, kuwo ka hanuun badan, min ixda alumam, ummadaha loo soo diro rususha ta ugu hanuun badan. Falamaa goortii jaa-ahum au yimida nadiirun dige, maa zaadahum, uma siyaadin, ilaa nufuuran, carar maahine, may qaadane way la dagaalameen. Saa maxay u sameeyeen? Istikbaaran, isweynayn darteed, fil ardi, arlada ay isku weyneynayaan, wa makra sayi, iyo dhagar maamulitaankeedii ama dhagar maleegitaankeedii, wa makra sayi, iyo dabaritaan la dabarayo la maamulayo xumaan. Alle wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu lmakru, walaa yaxiiqu, ma tirtiro oo ma baabiyo kuma dhaco, almakru sayi'u, xumaanta dhagarta xuni, ilaa biahlihi, qofkii dabaray uun maahine. Haa, walaa yaxiiqu, ma tirtiro, almakru, makarka ama dhagarta ama shirqoolka, asayi'u xuni, ilaa biahlihi, ahalkiisa maahi. Hadduu nin maleego ou dabaro xumaan, isaga unbu ku dhacaya oo waxweyn caaqibadiisu isaga unba haysataa. Alle wuxuu leeyahay fahal yanduruuna, ma sugayaan? Fahal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, sunnadihii ama wadooyinkii dariiqadihii ou Ilaahay kula dhaqmo ummadihii hore maahine. Fahal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, dariiqooyinkii Ilaahay uu kula dhaqmo ummadihii ka horreeyay gaaladaha wixii lagu sameeyey waxaan ahayn ma sugayaan. Falan tajida, heli maysid, rasuul Allow iyo qofka hadalka loo jeedinayow, lisunnati illaahi, Alle wadadiisa au kula dhaqmo gaaladu markay xaqa diidaan, hee tabdiilan, wax bedelitaana. Walan tajida, una heli maysid, lisunnati illaahi, Alle sunnadiisa ama dariiqadiisa au kula dhaqmo gaaladu markay xaqa diidaan, taxwiilan, wax wareejin ah. Haa, aayaddan istikbaaran fi l ard, Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: waqad shaahada annaasu ciyaanan ana man caasha bilmakri maata bilfaqr. Wuxuu yihi Ibnu Qayim, waxay dadku waayo aragnimo ahaan ama ay arkeen qofkii laalaab iyo iska daba wareeg ku noolaaday faqar unbuu ku dhintaa. Waanan aragnaa imika dadka laalaab ka shaqeeya ee maanta oo dhan wax maleegaya ee hadalkooda ouna waadixayn oo khiyaamada ku jira, noloshoodu nolol cidhiiriya weeye. Idan makarka aayaddan ayaa ka hadashay. Baqyigana Ilaahay aayad kale ayuu kaga hadlay, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waidaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaqi yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Ha, yacni qofku haddii au la yimaado xadgudub, xadgudubku isaga unbu kusoo noqonaya. Nakadkana qofku haddii au ballanta ka baxo, Alla subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Qofkii ballanta ka baxayay, dhibtaa uu ballanta ka baxayay Isaga uunbay dhibtu ay ku noqonaysaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlih. Xadgudubka qofku hadduu wax maleego, yacni Soomaalida waxay tidhahdaa bohol hadimaha qodin ku dhici doontaana mooyaane. Qofkii bohol hadima qodaa isaga unbaa ku dhici. Haa, macna alaaya, qofkii xadgudbaayena xadgudubku isaga unbuu ku noqonayaa. Qofkii ballan ka baxayna caaqibada ay leedahay ballanka bixitaankaasi isaga unba markaa ka qoomayn doono oo markaa ciqaabkeedu markaa au ku dhacaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, bilaahi alle, jahda aymaanihim, dhaarahooda ta ugu adag, lain jaa-ahum, haddii au yimaado, nadiiru, mid digayhi, layakuununna, inay ahaanayaan, ahdaa, ummad ka hanuun badan, min ixda alumami, ummadihii Ilaahay au soo diray ta ugu hanuun badnayd. Falamaa jaa-ahum, markii au yimide, nadiirun, dige, maa zaadahum, uma siyaadin, ilaa nufuuran, carar maahin oo may aqbalin weeyaan. Maxay u diideen? Istikbaaran, isweyneyn ay isweyneynayaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, wa makra sayi, iyo maleegitaan ay maleegayaan dhagar ama xumaan, ama dabaritaan ay dabarayaan shirqool iyo xumaan iyo dhagar. Walaa yaxiiqu, ma tirtiro, almakru, makarka ama laalaabka ama iskaba dabawareega ama xumaan, asayi-u, yacni shirqoolka ama dhagarta xuni, ilaa biahli, ahelkiisa mahayne. Fahal yandaruuna, ay maa yandaruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, sidii loola dhaqmay ummadihii hore maahine, oo ah marka ay ummadii diido rasuulkeeda in caaqibadeeda Ilaahi subxaanahu watacaala aakhiriya adduunyada markaas midkooduna uu ku cadaabi doono. Falan tajida, heli maysi, lisunnati illaahi, alle dariiqadiisa oo kula dhaqmo gaalada markay xaqa diidaan, tabdiilan, wax bedelitaana. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, alle dariiqada oo kula dhaqmo addoomihiisa kuwa mu'miniintaana inuu abaal siiyo, kuwa gaalada inuu cadaabo, taxwiilan, wax wareejin ah. Awalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fil ardi, arlada dhexdeeda, fayanduruu, oy fiirinaynin, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibteedu, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Haa, wa kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwo ka awood badan, ashadda, kuwo ka daran, minhum, xaggooda, quwatan, xagga quwada. Wamaa kaana Allaahu, allana ma ahaanin, liyucjizuhu, mid uu cajis geliyo, min shayin, shayna, wax Ilaahay cajis gelinaya oo ku culusii ma jiro, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, walaa fil ardi, iyo arlada dhexdeeda toona. Innahu alle kaana, wuxuu ahaaday, yahay ouna ahaan doonaa, caliiman, mid wax walba og, qadiiran, oo wax walba awooda. Afalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fil ardi, arlada dhexdeeda, fayanduruu, ayna fiirinaynin, kayfa, sida, kaana caaqibatu aladiina, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay noqotay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horeeyey, oo Ilaahay markay rusushoodii diideen uu cadaabo, uu ciqaabay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwaasi la ciqaabay markay xaqa diideen, ashadda, kuwa ka daran, minhum, xaggooda, quwatan, xagga quwada kuwa ka awood badan ayay ahaayeen. Wamaa kaana Allaahu, allana ma ahaanin, liyucjizuhu, mid uu cajis geliyo, min shayin, shayna. Ilaahay wax cajis geliyaayey, wax ku adagi ma jiro, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, walaa fi lardi, iyo arlada toona dhexdeeda. Haa, wamaa kaana Allaahu, allana ma ahan, liyucjizuhu mid maaha, wamaa kaana Allaahu, alla maaha, liyucjizuhu, mid uu cajis gelinayo, min shayin, shaynaba, wax shay ku adag alla ma jiro, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, walaa fi lardi, iyo arlada dhexdeedaba. Innahu alle kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba og, qadiiran, oo wax walbana awooda. Walow yu'aakhidu Allaahu, Ilaahay haddii uu ku qaadi lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay sameeyeen, maa taraka, kagama tegeen alle, calaa dahrihaa, arlada dhabarkeeda, min daabatin, wax ku socdo korkeeda. Walaakin, hase yeeshee, yu'akhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa, ilaa ajalin, ajal, musaman, la magacaabay. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, ajaluhum, ajashooda la magacaabay, hee ee ah jawaabta halkan maxduuf, dibna ugama, markay ajashoodu timaado, laa yastaakhiruuna walaa yastaqdimuun, dibna uga dhici maayaan kana soo hormari maayaan. Fa in Allaha alle kaana, wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoomihiisa, basiiran, kii arkaya. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, ajaluhum, ajashoodu, dibna uga dhici maayaan kana soo hormari maayaan. Fa in Allaha allana kaana, wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoomihiisa, basiiran, mid markaa arkaya. Ibnu Mascuud waxaa laga soo wariyaa, radia Allahu canhu, inuu yidhi: kaana juclu An yucadaba fii xijrihi bidanbi ibni Aadam. Waxaa la yidhaahdaa oday fulfuul ama xaar walwaalka, xayawaanka la yidhaahdo ee xaarka wareejiya, waa xayawaan isagu markaa shaqadiisaana cid uguma tugto, cidna kuma qabsato, godkiisaas ugu jira, cidna lama dagaalamo. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud, haddii yacni wuxuu ku dhowaaday in xaarwalwaalka musaalimka ana in addoommadu bini aadamku dembiga gala markaas lagu cadaabo. Ha suuraddan tama, way dhammaatay tafsiirkii Suurat Faatir. Wabihada intahat tafsiiru Suuratu Faatir, walxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Suurat Yaasiin. Suuratu Yaasiin waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 83 aayadood. Suuraddan markaa Ilaahay subxaana waxayna ka mid tahay suuradaha ku bilaabma xuruuf almuqadaca. Yaasiin macnihiisu muxuu yahay? Qaala bacdu ahli alcilm waa xaraf ka mid a xuruuf almuqataca, xuruufta ou Ilaahay macnahooda ou isagu au og yahay, laakiin loo keenay ha siiqat bitaxaddi walicjaaz. Sababta loo keenayna Qur-aanka ugu soo aroortana ay tahay in la cariyo nimankii fasaaxada sheeganaya Carabtaha iyo icjaaz alqur'aanka. Markaa haddaba qaaf iyo saad iyo alif laam miim, alif laam ra, alif laam miim ra, taa siin waa xuruufta aad taqaaniin ayay markaa tilmaamaysaa gaalada la carinaya. Markaas eed akhridaan, eed qortaan, eed soo egyihiin iyo magacaantooda aad taqaanaan, laakiin ma awoodaan inaad la timaadaan aayad ka mida Qur'aanka, iskaba dhaaf suuradbe. Culimada qaarkood waxaa ka mid a qaar yidhi Yaasiin macnihiisu waa yaa rajul, Ilaahay baana macnaha saxiixa og, laakiin kama sugnaanin Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo macneeyey Yaasiin macna u sheegay, kama sugna Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walam yaxduth ijmaacun calaa macna, macnaha ay leedahay Yaasiinna ijmaac soo arooray ma jiro. Laakiin qowlka aadka u liita ee qowl mahjuur ay culammada ku macneeyaan waa qowlka odhanaya Yaasiin inuu ka mid yahay magacaanta rasuulka. Qowlkaasina waa qowl aada runtii u liita, ka ugu liita wax soo arooray markaas ka mid a. Waayo xitaa waxay culammadu yidhaahdaan qowlkaasi kama sugna caalim min culamaa almuctabiriin, inta aanu runtii aan ogahay aan akhriya markaa aan isdul taagay. Ha markaa waa qowl marka runtii aada iyo aada u fog weyaan. Sidoo kale kama sugna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax tilmaamaya fadliga Suurat Yaasiin. Waxaa soo arooray axaadiis fara badan, laakiin axaadiistaasoo dhan waa wala axaadiis markaa daciifa. Waxaa ka mid a Yaasiin limaa quri'a lahu ma sugna, iqra'uu Yaasiin calaa mowtaakum ma sugna, Yaasiin waa wixii loo akhriyo ma sugna, ku akhriya Yaasiin oo ku gunaanada mowdkiina ma sugna. Likulli shayin qalbun wa qalbu lqur'aani Yaasiin, shay walba wuxuu leeyahay qalbi, Qur-aanka qalbigiisu Yaasiin, xadiiskaasina ma sugno, Nebiga wax ka sugan markaas ma jiro. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay dabcan bismi illaahi araxmaan raxiim. Bisinka munaasabooyin hore ayaynu markaa aynu kaga soo waranay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Yaasiin ha waanaga nidhi Allahu aclam bimuraadihi, laakiin waxaa ugu soo arooray Qur-aanka waa icjaaz alqur'aan iyo taxadi ayaa ku jira la carinaya markaas gaalada ah. Waanagii muqadimada suuradan markaas kusoo sharaxnay. Waalqur'aan alxakiim, Ilaahay Qur-aanka ayuu ku dhaaranayaa. Qur-aanka qaaf alqur'aani almajiid, saad walqur'aani didikr, munaasabooyin badan ayaa markaa kusoo arooray. Xuruufulqasamkuna waa saddex xaraf, waa wow iyo baa iyo ta, wallaahi, bilaahi iyo tallaahi. Qur-aankana way kusoo arooreen. Sidoo kale waxaa lagu siyaadiyaa laamulqasamka ka qowlihi tacaala latus'alunna yowmaidin can innaciim. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ayuu halkan ku dhaaranayaa. Ilaahayna wuxuu doono ayuu ku dhaartaa, laakiin innaga ma inoo bannaan tahay? Su-aal baa imanaysa, Qur-aanka inaan ku dhaaranno.
Laba qowl ayaa culimmada ugu sugan, wajhaani lilculamaa. Alwajhu almujawiz, qolada bannaynaya xujadoodu waxa weeyaan, waxay leeyihiin ina alqur'aana kalaamullah, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waxaana bannaan in lagu dhaarto sifaadka Alle, kalaamullahina waa sifooyinka Alle ayuu markaa ka mid yahay. Waayo marka aad sifooyinka Alle ku dhaaranaysa waxa u daliila wa cizati rabbina inaad tidhaahdo, markaa sharafta Ilaahay baan ku dhaartay. Wawajhu lmaanic, kuwa diidanna waxay leeyihiin innahu lam yarid cala nabiy, nabigana sala allahu caleyhi wasalam kama soo aroorin. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan arooritaan la-aan auna soo aroorin ma noqonayso xujo markaas qaatica. Ha, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay xakiim, sidoo kale qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay kariim, oo wuxuu yihi innahu laqur'aanun kariim. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay majiid, mid sharaf leh, casiiz, mid casiis oo qaalib ah, dii sharaf, walqur'aani dii dikr. Haddaba waxaa ku kulmay qur'aanka sifooyinka khayrka oo dhan. Ha, Ilahay wuxuu leeyahay walqur'aani, qur-aanka ayaan ku dhaartay, alxakiimi, xikmadda badan. Maa macna alxikma? Macnaha xikmaddu muxuu yahay, walaalayaal? Aslulxikma waxa weeyaan wadcu shayin fii mowdicihi allaa'iqi lahu, in la dhigo shayga meeshiisa munaasibka ku ah. Asalkeeduna waxa weeyaan kelmad macnaheedu waa almanc min tasaruf sayi, in qofku au Ilaahay ka ilaaliyo ama qofku au iska ilaaliyo ama qofka laga ilaaliyo inuu shay xun markaa uu sameeyo. Tusaale ahaan faraska oo kale, xakamaha qoorta u suran, xakam ba af carabiga la yidhahdaa. Macnihiisuna waa maxay? In laga ilaaliyo waxa weyn atasaruf alcaabith, inuu la yimaado wax aan macno lahayn ama uu boodo oo qof ka dhaco, saasoo kale marka la xakameynaya. Ha, haddaba rajul xakiim, ninka xikmadda lihi, wuxuu hadlaa markuu hadalku faa'iido au keenayo. Haddii au hadal jilicsan ku hadlo, waa meel looga baahan jilicsan buu odhanayaa. Ha, sidaa Ilaahay buu yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu taqaa faquulaa lahu qawlan layina in lahu ha faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Cadhadana wuxuu cadhoodaa qofka xakiimkiihi meesha ay munaasiba ku tahay, wuxuu dhoolla caddeeyaa meesha ay dhoolla caddayntu munaasib ku tahay, wuxuu wax bixiyaa meesha waxbixintu ay munaasib ku tahay, wuxuu wax u diidaa meesha diidmada ay munaasib mara ku tahay. Oo waxa weeyaan dee bixin maysid dembi, wax ku bixin maysid. Markaan sidaa awgeed shay walba meesha munaasibka ayuu dhigaa. Hadduu iminka qofku caayo, haa, oo yani hadduu qof yani waa qofka uu haddii Ilaahay oo kale lagu xadgudbo oo kale, waa inaad ka cadhooto weyn marka si munaasiba. Markaas qofku wuxuu caawiyaa yacni caawimaad marka meesha marka ay munaasib ku tahay. Sidoo kale hadalka adag meesha looga baahan yahay munaasib ku tahay, hadalka jilicsanna markaa meesha looga baahan yahay. Aayadda markaan yar dulmarno, Yaasiin walqur'aani, qur-aanka ayaan ku dhaartay buu leeyahay Alle, alxakiimi, xikmadda badan. Innaka adigu rasuul Allow la min almursaliina, mursaliinta rususha lasoo diray ayaad ka mid tahay. Calaa siraatin jid baad ku calaa siraatin jid korkiibaad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Macnihiisuna waxa weeyaan waa jid ku geynaya janno, ciddii raacdana jannana geynaya, Allah la raalihaashihiisana lagu helayo. Tanziil alcasiizi, tanziil waa soo dejin weeye Ilaahay au soo dejiyey. Tanziilan waa soo dejin weeye, alcasiizi, Allaha casiiska au soo dejiyey qur-aanka, hee, alraxiimi, Allah naxariista badanoo dejintaa laftiisa ay naxariis ku sugan tahay. Ha, Yaasiin walqur'aani, Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankan ku dhaartay, alxakiimi, xikmadda badan. Innaka adigu la min almursaliina, rususha Ilaahay soo dirayaad ka mid tahay Nebi Maxamedow. Calaa siraatin jid korkiibaad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan. Tanziil waa soo dejin weeye au soo dejiyey Allaha alcasiizi, casiiska ah. Qur-aankani Ilaahay baa soo dejiyey, Allaha casiiska, alraxiimu ee naxariisto. Soo dejintaas naxariista maraa ku jirta. Kelimatu tanziil munaasabooyin badanna waa anaga hore uga soo hadalnay. Haddii aad aragto macnaheedu waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu fowqa sabca samaawaat aw fowqa samaawaati aw makaankiisu au yahay, insha Allahu tacala, min naaxiyat alcaqiida. Waa anaga munaasabooyin kalena runtii markaa soo markaa aragto yunazilu iyo nazala iyo waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay inuu fowqa samaawaat au yahay. Markaas litundira, si aad ugu digto ayaa loo soo dejiyey qur-aankan, qowman qowm maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaashood, fahum iyaguna ghaafiluuna, waa kuwo markaa moog. Laqad xaqa alqowlu, laqad xaqa waxaa ku dhaboobay, alqowlu qowlu lcadaab, ayaa ku dhaboobay calaa aktharihim badankooda, fahum iyaguna laa yu'minuuna kuwa rumaynaya maaha. Ilaahay wuu ogaaday, yacni waxa weeyaan cilmigiisi ku ogaaday ciddii naar galaysay, ciddii janno galaysa. Dadka badankooduna waxay galayaan naarta. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa aktharu nnaasi bimu'miniin. Ha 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 yacni Qur-aanka aayado fara badan ayaa tilmaamaya in markaas ay dadka badankoodu ay gaala yihiin. Laqad xaqa alqowlu, laqad xaqa waxaa ku dhawoobay gaalada, alqowlu ay qowl cadaab, calaa aktharihim badankooda, dadka badankooda, fahum iyagu laa yu'minuuna kuwa rumayna maaha. Ina annaga Allah jacalnaa waxaan ka yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda gaalada waxaan ka yeelnay aqlaalan. Ina annaga Allah jacalnaa waxaan ka yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda aqlaalan xadhko ama xadhig ama silsila ama silsilado. Fahiya ina annaga Allah jacalnaa waxaan ka yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda aqlaalan silsilad ama xadhig. Fahiya iyadu ila al adqaani garhka tii soo gaadhaysa weeye. Fahum iyaguna muqmaxuuna waa kuwo giirka taagaya. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, culamada qaarkood baa yidhi waa adduunyada oo xaqa ma maqlayaan baa yay ku macneeyeen, qaarna waa aakhiro ayay leeyihiin. Marka laakiin macnaheedu waxa weeyaan xadhkahan lagu xidhayo ama silsila ayaa balballaadhan. Marka haddaad imika video ahaan lahayd wadaadki lahaydeen, marka sidaa uu ballaadhan yahay garhka uu taagmayaa. Ha muqmaxuuna waxa weeyaan waa qofku markuu xagga sare eego indhaha taagay weeyaan. Ina anaga Allah jacalnaa waxaa yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda aqlaalan xadhig ama silsilad. Fahiya iyadu ila al adqaani way soo gaadhsiisan tahay garhka ama garharhka. Fahum iyaguna muqmaxuuna waa kuwo giirka taagaya oo xagga sare eegaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay min baynihim hortooda, wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan ood, wa min khalfihim hood, wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan ood, wa min khalfihim gadaashoodana saddan ood baan yeelnay. Fa aqshaynaahum waan daboolnay indhahoodiyo, fahum iyagu laa yubsiruuna kuwa xaqa arkaya maaha. Wa sawaaun waxaa isku mid a calayhim korkooda a andartahum u digtaya am lam tundirhum ama u diginaa ama ha u diginaa laa yu'minuuna kuwa rumayna maaha. Wa sawaaun waxaa isku mid a calayhim korkooda andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama u diginaa laa yu'minuuna kuwa rumaynaya maaha. Inamaa tundiru waxaad u digaysaa uun man ittabaca cidda raacday addikra qur'aanka, wa khashiya ee ka baqday arraxmaana Allah raxmaanka bilghaybi iyagoo maqnaansho ku sugan, maqnid kaga baqay alleh. Fabashirhu u bishaaree qofka sidaas sameeya ee qur-aanka rumeeya ilaahayna qeyb kaga baqa bimaqfiratin dembi dhaaf wa ajrin iyo ajir kariimin oo wanaagsan. Inamaa tundiru waxaad u digtaa un man ittabaca ciddii raacday addikra qur-aanka wa khashiya ee ka baqday arraxmaan Allah raxmaanka bilghaybi maqnid kaga baqday. Fabashirhu kaa u bishaaree bimaqfiratin dembi dhaaf wa ajrin iyo ajir kariimin oo wanaagsan oo janno ah. Ina annaga alla ah wuxuu leeyahay, ina anagu alle wuxuu leeyahay ina annaga alla ah naxnu annagaa nuxyi noolayna almowta waxa dhintay. Ina annaga alla ah naxnu annagaa nuxyi noolayna almowta waxa dhintay. Wanaktubu waxaan qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen wa aathaarahum iyo raadkoodaba. Wa kulli shayin shay walba axsaynaahu waxaanu ku koobnay buu leeyahay alle fii imaamin kitaab mubiinin oo cad. Aayaddan xadiis baa ka sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam in la qoro raadka. Bani Salama ayaa nebiga ku tidhi, rasuulkii ilaahay qabiiladii deganayd waxaan usoo guuraynaa masaajidka agtiisa. Markaasuu ku yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam, xaafadiina deganaada, miyaadan ogeyn ilaahay raadkiina ayuu idiin qorayaa? Halka markaas su-aal baa ka dhalanaysa, ma waxaa khayr badan qofku masaajid inuu dego mise inuu masaajid meel ka fog au dego? Culummadu waxay idhahdaan wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, nebiga dabcan waxaa khayr badan in meel u dhow masaajidka la dego, waayo nebigu masaajid agtiisa ayuu deganaa. Laakiin reer Bani Salama cilladu waxa weeyaan ayay leeyihiin magaalada koonaheeday deganaayeen, cadow baana jiray. Marka haddii ay ka yimaadaan Madiina qaawanaanaysay, magaalada Madiina ayaa qaawanaanaysay oo cadowgaa meesha ku soo galaya. Sidaa awgeed qofku inuu isdhibo lama baahna. Laakiin qofkii guri dega meel fog Inuu insha Allah ka warwara maaha, insha Allah ajirkiisna inuu xisaabsado weeye. Allah subxaanahu watacala wuxuu insha Allah qisadan darsiga dambe ayaan ku bayaamin doonaa, marka waan yar dumaraynaa. Allah wuxuu leeyahay: wadrib, u yeel oo u samee, lahum iyaga, mathalan tusaale, asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteeda tusaale ugu soo qaado u sheeg. Id waqti jaa'ahaa, qaryada au yimiday, almursaluuna, rusushii loo soo diray. Id waqti arsalna, aanu soo dirnay, ilayhim iyaga, ithnayni labo, fakadabuuhumaa, labadaa rasuul bay beeniyeen. Facazaznaa, waxaanu ku xoojinay buu leeyahay Alleh, bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii loo diray, ina anagu, faqaaluu waxay yidhaahdeen rusushii, way ku yidhahdeen qoladii loo diray, faqaaluu waxay yidhahdeen rusushii, ina anagu ilaykum idinka mursaluuna aan nahay kuwa loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa antum, idinkuma tihidina, ilaa basharun, bashar maahine, mithlunaa, annagana lamida. Wamaa anzala, mana soo dejin, alraxmaanu, Allah raxmaankii, min shayin shaynaba. In antum ay maa antum, idinkuma tihidina, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya maahe wax kale ma tihiin. Qaaluu waxay ugu jawaabeen rusushii: rabbunaa rabbigayaa yaclamu, isaga ayaa, rabbunaa rabbigayo, yaclamu, isaga ayaa og, ina anagu ilaykum idinka la mursaluuna, in markaa lanoo soo diray. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbunaa rabbigayo yaclamu ayaa og, ina anagu ilaykum idinka la mursaluuna, in lanoo soo kiin diray. Wamaa calaynaa, korkayagana ma aha, wamaa calaynaa ma aha korkayaga, ila albalaaqu, gaadhsiin maahina ama gaadhsiin mooyaane, almubiinu oo cad. Markaa dabcan qisadan insha Allah darsiga dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin waxyaala laga faaidaysanaya waxaa ka mid a Ilaahay inuu laba rasuul u diray. Labada rasuul loo diray marka haddana midka lagu xoojiyey. Culimmadu waxay dhahdaan haddii nin daaciyi meeluu tago in lagu xoojiyo dad kale oo dacwadda la wadahayna waa laga faa'iideysanaya. Alla wuxuu leeyahy: wadrib, u yeel, lahum iyaga kuwa lahum iyaga, mathalan tusaale u yeel oo u samee, asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteeda, id waqti jaa'aha u yimida, almursaluuna, rusushii loo soo diray. Id waqti jaa'ahaa, qaryadaasi ay u yimaadeen, almursaluuna, rusushii loo soo diray. Id waqti arsalna aanu soo dirnay iyaga, id waqti arsalna aanu soo dirnay, ilayhim iyaga, ithnayni, laba rusuul, fakadabuuhumaa, labadii beeniyeen. Alla wuxuu leeyahy: facazaznaa, waxaanu ku xoojinay, bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inaa anagu ilaykum idinkaa mursaluuna, kuwa lanoo soo diray ayaan nahay. Inaa anagu ilaykum idinkaa mursaluuna, lanoo soo kiin diray, oo annaga idinkaa lanoo soo kiin diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa antum, idinku ma tihidna, ilaa basharun, dad ama bashar, mithluna, annagana lamida maahina wax kale ma tihidna. Wamaa anzala mana soo dejin, alraxmaanu, Allah raxmaankii, min shayin shaynaba. In antum ay maa antum, idinku ma tihidina, ilaa takdibuuna, kuwa beenaalayaanoo been sheegay maahine. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbunaa rabbigaa yaclamu og, ina anagu ilaykum idinka lamursaluuna, in lanoo soo kiin diray. Wamaa calaynaa, korkayagana ma aha, ila albalaaqu almubiin, ila albalaaq gaadhsiin maahine, mubiin oo cad, ila albalaaqu gaadhsiin maahine, almubiin oo cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: inaa anagu tatayarnaa bikum, waan idin baasaysanay. Culammadu waxay yidhahdaan roobkiibaa u di'i waayey, markaasay yidhahdeen roobku wuxuu noogu soo di'i waayey waa idinka sababtiina. Baasayntuna way jirtaa, inagu dhaqankana waan len Carabta markaa dhaqan ba u lahaa in la yidhaahdo haddaad aragto bisad madow ama wax saasoo kale haddaad aragto waxbaa kugu dhici doona. Ama inagu odayaasheena hore waxay odhan jireen heblaayan guursa xooli baa iga dhamaaday. Waxaasoo dhan shay bannaan maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: inaa anagu tatayarnaa, waan idin baasaysanay, bikum idinka. Lain lam tantahuu, haddaad ka joogsan weydaan, lain tantahuu, haddaad ka joogsan weydaan, lanarjumanakum, waan idin shiidaynaa oo dhagax baan idinla dhacaynaa ama waan idin ceebaynaynaa. Labada macno waa lagu fasiray. Lain lam tantahuu, haddaad ka joogsan weydaan, lanarjumanakum, dhagax baan idinla dhacaynaa ama waan idin ceebaynaynaa. Walayamasannakum, waxaana idin taaban oo idin taaban, minaa xaggayaga, cadaabun cadaab, aliiman waxanuujiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii: daa'irukum, baasaysigiinu, macakum idinka ahaado. Gaalada iyo dadka Ilaahay ka go'san ee Ilaahay aan ku xidhnayn ayuu baasaysigu la socdaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: daa'irukum, baasaysigiinu, macakum maciina ahaado. A in dukirtum, ma in la idin waaniyey darteed ayaad odhanaysiin Waani baasaysanay. Bal iskaba dhaaf, antum idinku qowmun qowm baa tihiin musrifuuna xadgudbay. Wa jaa'a waxaa yimiday min aqsa almadiinati, magaalada halkeeda u sarreysa ee ugu fog waxaa ka yimiday. Wa jaa'a waxaa ka yimiday min aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog ee ugu shishaysa. Wa jaa'a waxaa ka yimiday min aqsa almadiinati, magaalada halka ugu sarreysa ee ugu fog, rajulu nin yascaa socda oo cararaya degdegaya, rajulu nin yascaa degdegaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ittabicuu raaca almursaliina, rususha Ilaahay uu idiin soo diray. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, axad aan idin weydiisanayn. Ittabicuu raaca man duul ama cid laa yas'alukum aan idin weydiisanayn ajran, wax mushqaayad ah ama wax ajir ah ama wax inaad bisiisaan, wahum iyaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan ah, inina hanuunaya wax weyn xaq dariiqa toosan tusaya. Wamaa liya, markaa dabcan halkan way xadfan tahay, ninkii way dileen, ha dabcan way la hadleen oo ma adumaad rumaysan tahay bay ku yidhaahdeen, ayaa xadfan. Waatan jawaabtii markaa. Wamaa liya, maxaa ii ahaadayo, laa acbudu aanan u caabudayn alladii allaha, yani waxay ku yidhaahdeen adumaad raacsan tahay waxaan nimankan ay wataan. Marka wuxuu ugu jawaabay: wamaa liya, maxaa ii ahaadayo, laa acbudu aanan u caabudayn alladii allah fataranii abuuray, wa ilayhi isaga uuna turjacuuna laydiin celin doono. A attakhidu, ma waxa samaysan, min duunihi allaha awoodda le, aalihatan ilaahyo, in yuridni raxmaanu, haddii Ilaahay au doono, Allah raxmaankiihi, bidurin dhib au ila doono, laa tuqnu iga tari mayso ilaahyadaasi hee cannii xaggayga shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an shaynaba, walaa yunqiduuna ina badbaadin maayaan. Wamaa liya, maxaa ii ahaaday, laa acbudu aanu caabudayn alladii allah fataranii abuuray, wa ilayhi isagana turjacuuna xaggiisa la idiin celin doono. Atakhidu, ma waxaan samaysan, min duunihi isaga sokadiisa aalihatan ilaahyo, ilaahyadaasoo in yuridni raxmaanu, Allah raxmaanka hadduu ila doono, bidurin wax dhib ah, laa tuqni ayna iga taraynin oo inay anfacaynin, ayna ii taraynin oo inay iga kaafinin canii xaggayga shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an shaynaba, walaa yunqiduuna aynay badbaadinayn dhibta ay haysa aynay iga badbaadinayn. Innii anigu idan haddaan sidaa yeelo lafii dalaalin, waxaan ku suganahay baadi ama lunsanaan mubiin oo cad. Innii anigu aamantu waan rumeeyey birabbii rabbi, innii anigu aamantu waan rumeeyey birabbikum rabbigiina, fasmacuun ay maqla. Qiila wax markaa ninkii way dileen, markay dileen ayaa markaa waa kan markaa qiila wuxuu yidhi, maa qiila waxaa lagu yidhi ninkii, udkhuli ljanna, jannada gal. Markay dileen ayaa la jannada gal. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta, qoomamadaydii ama shaleetadaydiiye, qowmii qowmkay yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen bimaa gafara lii, sida uu Ilaahay iigu dembi dhaafay, yacni maqfirada Ilaahay uu siiyey, Rabbii Rabbigay, wajacalanii au iga yeelay min almukramiina, kuwa markaa la karaameeyo. Ha qiila waxaa lagu yidhi: udkhul iljanna, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta, shaleetadeediiyo, qowmi yaclamuuna, qoomkayga hadday ogaan lahaayeen bimaa gafara lii, Ilaahay maqfirada uu siiyey ou dembigaygii ii dhaafay Rabbii Rabbigay, wajacalanii au iga yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyey. Alla wuxuu leeyahy: wamaa anzalnaa, kumaanu soo dejin, calaa qowmihi qoomkiisa, min bacdihi isaga gadaashay markay dileen, min jundin colal, min asamaa'i samada xaggeeda, wamaa kunnaa maanu ahayn munziliina kuwii soo dejiya. Oo wax malaa'ig badan umaanu raadsanin bahee, si yada fudud baa loo cadaabay. In kaanat waxay ahayd wixii lagu cabaaday, in kaanat waxay ahayd wixii lagu cadaabay ilaa sayxatan qaylo waaxidatan keliya, fa idaa hum waaba iyagiyo khaamiduuna dansan oo dhintay. Markaa insha Allahu tacaala maalinta dambe ayaan qisadan faahfaahin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.